Asalaamu calaykum. Taariikhdu waa 2da bisha Shawaal 1445-ta Hijriga oo ku beegan 11-ka bisha Abriil 2024-ka. Barnaamijkan guud ahaan waxaynu kaga hadli doonaa oofaarka weyn Netanyahu, maxay tahay sababta ama qorshaha uu dagaalka magaalada Gaza uu ka leeyahay, dagaalkan oo socda muddo sanad kale barkii ah. Maxay tahay qorshaha isaga iyo xertiisa ay ka leeyihiin dagaalkan? Maxayse damacsan yihiin mustaqbalka dambe oo dowladnimada Yuhuudda ay kusoo kordhin doonaan? Barnaamijkan oo dhan intaas ayaan kaga hadli doonaa, insha Allah. Haddaba laba qodob ayaa la isweydiinayaa, labadaas qodob oo ay tahay sababta Israel ay weerar ugu qaaday safaaradda Iiraan ay ku leedahay Dimishq, waddankaasi Suuriya, oo lagu qaarajiyey qaar ka mid ah saraakiishii Iiraan. Waxaa isweydiinaya warbaahinta Yuhuud oo dhan, waxaa isweydiinaya warbaahinta reer galbeedka, maxaa ku qasbi kara Israa'iil inay weerar ku qaado safaaradda Dimishq ee Iiraan ay ku leedahay Dimishq? Qodobka labaad ee la isweydiinayo oo warbaahinta caalamka oo dhan isweydiinaya waxay tahay, maxaa ku qasbay Israa'iil, gaar ahaan oofaarka weyn, inuu bixiyo amar ah in la qaarajiyo saddex ka mid ahaa wiilashii uu dhalay hogaamiyaha Ismaaciil Haniya maalintii shalay ahayd oo ciid ahayd, weliba maalintii koowaad ee bisha Shawaal oo ciid ay ahayd, Ciidulfidriga? Sababta amarkaas uu u bixiyey oofaarka weyn iyo xertiisa maxay u bixiyeen ayaa la isweydiinaya. Haddaba warbaahinta Israa'iil kuwooda madaxa bannaan ayaa waxa ay falanqeeyeen in oofaarka weyn saddex qodob arrintaasi uu u sameeyey. Midda koowaad oo ah in heshiiska iyaga iyo Xamaas ee hadda ka socda magaalada Qaahira aadka la isugu soo dhaweynayo inuu fashiliyo, inuu ka caraysiiyo madaxda ururka Xamaas. Laakiin Ismaaciil Haniya waxaa loo jeeday in kubaddii ama caradiisii uu qarsaday, Alla weyne subxaanahu wa tacaala ugu mahadceliyey in wiilashii isaga uu dhalay ay ku shahiidaan ama ay ku dhiig baxaan iyaga oo markaasi ka mid ah dadka lagu xasuuqay gudaha magaalada Gaza. Marka arrintaas inuu fashiliyo, yacni xabajoojinta iyo wadahadalkii inuu fashiliyo. Labo, qodobka labaad, in xabajoojinta yacni hadda wadahadallada socda inuu ku fashiliyo. Saddex, in isaga uu horta marka xilka ku dheeraysto. Waana qorshaha ugu badan ee Benjamin Netanyahu uu ka leeyahay dagaalkan ka socda magaalada Gaza. Isaga dan iyo xaajo kama lahan, oo way arkeen xitaa Maraykankii isaga hogaaminayay in xabajoojin iyo wadahadal uusan dan ka lahayn oo daha gadaashii uu wax ku qarinayo. Way la fahmeen hadda. Marka oofaarka weyn isaga wuxuu doonayaa xilka inuu ku dheeraysto, waana waxa ugu badan uu ka ordayo in lagu maxkamadeeyo. Haddaba warbaahinta reer galbeedka iyo kuwa Yuhuudda waxay u falanqeeyeen arrintan si qoto dheer leh. Waxaa la isweydiiyey marka, 7dii Oktoobar weerarkii ay ku qaadeen Xamaas dhanka Israa'iil iyo weerarkii 6dii Oktoobar 1973dii ay soo qaadeen Masar iyo Suuriya iyo waddamadii kale Carabta, yaa weyn? Labadaas dagaal midkee ayaa xajmi weyn? Aan ku hormarno midkii 1973dii dhacay ee Yowm Alkabuur. Waxaan la soconnaa Israa'iil waxaa weerar ku soo qaaday ciidamo aada u tababaran, aada u tababaran, hubkii Sofiyeetka isticmaalayay, qalabkii Sofiyeetka isticmaalayay. Israa'iil si walba ha ahaatee waxay weerarkaasi ugu hortagtay muddo yacni 2 isbuuc iyo haaf, waa muddo 19 cisho ayuu dagaalkaasi u socday. Gurmad deg dega ayay waxay ka heleen dhanka Maraykanka. Shacabkii Yuhuudda ayaa la kiciyey dhammaantood. Waxaa loogu sheekeeyey in Carabtii ama wadamadii Muslimiinta ay doonayaan in Israa'iil ay baabi'iyaan. Dadkii oo dhan, ciidamadii kuwa kaydka ayaa dagaalkii ka qayb galay, dad shacaba ayaa dagaalkii ka qayb galay. Marka Carabtii waa laga adkaaday muddo 19 cishaa. Marka 7dii Oktoobar Xamaas weerarkii ay ku soo qaadeen dhanka Israa'iil waxay ku laayeen ama ay ku afduubteen dad aada u tiro badan oo gaaraya geerida ama dhimashada 1200. Weerarkii rogaal celiska Israa'iil ay qaaday ilaa iyo hadda ayuu socdaa oo ah muddo sanad kale barkii ah. Warbaahintii ayaa isweydiinaysa, waxay leeyihiin, inagoo markaasi dagaal aada u kulo la galna wadamadii Carabta iyo wadamadii Muslimiinta ayaan Carabtu ka adkaanay muddo 19 cisho ah.
Waxaa la isweydiiyey, inkastoo awoodda Alla weyne ay halkaas ku jirto, iyaga aysan fahmayn, waxay isweydiinayaan caqliyadda bini aadamka ay fahmayaan oo keliya awoodda iyo hubka nuclearka la haysto iyo waxyaabaha kale lagu faano. Waxay isweydiinayaan, Xamaas oo meel xayndaab ah ku jirto, sidee ayaan muddo 6, yacni 6 bilood ku dhow uu dagaalkan usii socdaa? Maxaa xal loo keeni waaye? Xataa haddii laga adkaan waaye Xamaas, maxaa xal loo keeni waaye ayaa la isweydiinaya. Haddaba maxay tahay ujeedka oofaarka weyn iyo xertiisa ay ka leeyihiin dagaalkan? Dagaalkan waxaynu la soconnaa qodobka koowaad, dagaalkan wuxuu socdaa muddo sanad kale barkii ku dhow, muddo 6 bilood ayuu socdaa. Qodobka labaad waxay tahay yoolka Yuhuudda ay ka leeyihiin oofaarka weyn iyo xertiisa dagaalkan ayaa ilaa ay hadda la fahmi waaye. Waxay tahay, waxaa gudaha magaalada Qaza looga haystaa dad shacab ah ama dad saraakiil ah, ciidamo ah. Dadkaas ilaa iyo hadda ma aysan soo badbaadin. Badbaadin iska daayay, qaar ka mid a iyaga gacantoo ciidamada Yuhuudda ayay ku baxeen. Qaarkood waa la togtay, qaarkoodna duqeymo ayaa lagu diray. Qodobka kale ee ilaa iyo hadda la yaabka leh ee yoolka Yuhuudda loo garan la'san yahay weerarka ay ugu qaadeen magaalada Gaza ayaa waxay tahay in awooddii ururka Xamaas ilaa iyo hadda aan la baabi'in, oo ururkaas weli ay soo taagan yihiin, oo weliba sidii dabkii oo kale ay usoo socdaan, ay usoo holcayaan. Yoolkaas waa la fahmi waaye. Maxay tahay intaasoo dagaal la qaaday, maxay ururkan awooddiisii weli usii jirtaa? Midda kale, ciidamadii Yuhuudda laf ahaantoodii iyo dadkoodii geeridoodii tirada ka geeriyoonaysa ayaa aada usii kordhaysa. Taasna inaysan yool ka lahayn ayaa la ogaaday. Qodobka kale waxay tahay shacabkii Yuhuudda ee halkii Xamaas ay weerarka ay kusoo qaadeen waqooyiga dhanka Israa'iil, dadkii waa ay diideen inay dib ugu laabtaan, oo waxay yidhaahdeen waa in ciidankeena isaga soo baxaan meeshaasi ama Xamaas guud ahaan inay baabi'iyaan, awoodoodii dhan ay baabi'iyaan, oo meeshaasi si nabadgelyo ah loo qabto, nabad aan isku halayn karno inaan helno. Waa qodob kale ay ku fashilmeen oofaarka iyo xertiisa. Qodob kale waxay tahay yuhuud badan ayaa dagaalkan ku waalatay, yuhuud badan ayaa walaahow iyo walbahaar ka qaaday dagaalka ka socda Gaza, sidaas darteedna isaga qaxayba Israel oo wadamada Yurub dib ugu laabtay, sidaa la socotaan. Qodobka kale, shirkadihii Yuhuudda oo dhaqaalahoodii uu dhulka uu galay, dhaqaalahoodii dhulka uu galay, cunaqabateyn la saaray, yacni shirkadihii badeecadahoodii adduunka qaarkood laga iibsan waayey oo boycott lagu sameeyey. Marka intaasoo qodob marka la isku fiiriyo, waxaa la ogaaday oofaarka weyn intaasoo dhan waa uu arkaa sida inagaba aan u aragno, laakiin uu iska indhatirayo dagaalka uusan wax yool ah uusan ka lahayn ayaa xitaa Maraykankii laf ahaantiisii arkay. Maraykankii oofaarka weyn gacanta ka hayay ayaa waxa uu ogaaday, war dad ayaa kaa maqan, hadday dad kaa maqan yihiinna waa inaad xal keentaa. Laakiin wuxuu arkay dadkaas gudaha ku jira xitaa inuusan danka lahayn. Haddaba maxaa qaldan? Waa su-aal kale. Waxa qaldan maxay yihiin? Oofaarka wuxuu doonayaa horta waa Netanyahu ee oofaarka weyn wuxuu doonayaa inuu xilka sii dheeraysto. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, fashilka ciidamada Yuhuudda dhanka sirdoonka iyo kuwa kale ayaa lagu qarinayaa dagaalkan gudaha magaalada Gaza ka socda, oo tilaabo yacni waxaan qaadnay in la yiraahda ayaa la doonayaa aan horey loo arag. Qodobka saddexaad waxay tahay isbahaysiga oofaarka weyn ee xertiisa ah oo uu ka mid yahay Benny Gantz iyo ragga kale, waxay markaasi dadka ugu sheekeynayaan in Israa'iil ay dagaalkan ay ku badbaadinayaan. Waxa qaldan ayaa rabaa inaan ku tuso. Qodobka koowaad waan kuu sheegay, oofaarka oo doonaya inuu xilka ku dheeraysto. Qodobka labaad oo ah in ciidamadii Israa'iil sirdoonkoodii iyo kuwoodii ciidamada qalabka sida fashilkoodii lagu qariyay dagaalkan. Qodobka saddexaad waxay tahay oofaarka iyo xertiisa ee isaga markaas isbahaysiga la ah uu ka mid yahay Benny Gantz, waxay dadka ugu sheekeeyaan in Israa'iil ay badbaadinayaan, dagaalkan ay ku badbaadinayaan, laakiin ujeedadooda ay tahay in ay badbaadiyaan oofaarka weyn ee Netanyahu. Oofaarka weyn Netanyahu ay ku badbaadinayaan oo ay ku qarinayaan maro hu ah oo ay leeyihiin yaan lagu arkin oo yaan lagu maxkamadayn. Oo isagu waxaa loo arkaa, shacabka Yuhuudda waxay u arkaan oofaarka weyn inuu yahay nin mujrim ah, iyaga dembi ka galay, iloobaba yacni weerarkii Xamaas ay kusoo qaadeen 7dii Oktoobar, laakiin mid ka daran ay u arkaan inuu u geystay oofaarka weyn. Sidaasi oo kale marka intaas ayaa waxa ay tahay waxyaabaha qaldan.
Israa'iil oo been loo sheegayo shacabkooda oo la leeyahay dagaalkan dartiina ayaan u dhimanaynaa, ciidankeena u dhimanayaan, laakiin hal nin oo keliya oo ah oofaarka weyn inuu xilka uu sii dheeraysto. Haddaba oofaarka qorshihiisa maxay tahay oo xilkan uu usii dheeraysanay maxay tahay? Waa qodobka kale aan barnaamijka kaga hadli doono. Israa'iil waxaa la baabi'inayaa nidaamka hadda ka jira ee loo yaqaano demokrasiga ee wadamadan reer galbeedka ay ku huhaaliyaan. Nidaamkaas ayuu doonayaa oofaarka weyn inuu hadda uu bedelo, kuna bedelo ama nidaamkaasi lasoo hadal qaado oo keliya xilliga doorashooyinku ay dhacayaan, la yiraahdo waxaan u dhaqaaqaynaa demokrasiga. Marka Israa'iil hadda inta dagaalka uu socdo, oofaarka weyn wuxuu ku mashquulsan yahay isagana nidaamka Israa'iil ka jira inuu wax weyn uu ka bedelo, nidaamkaas oo ah nidaam cusub oo casri ah oo aan haddana la fahmi karin. Waa nidaam casri ah oo haddana aan la fahmi karin. Waa waxa ay reer galbeedka yidhaahdaan system of the government that is sophisticated and waa nidaam casri ah oo sophisticated ah, laakiin haddana aan la fahmi karin. Marka nidaamkaas ayuu doonayaa oofaarka weyn oo hadda uu wuxuu ka hayaa gudaha Israa'iil. Marka nidaamkaas laba qodob ayuu leeyahay. Mid waxaa lagu magacaaba oligarchy, midna waxay ku magacaabaan technocracy. Midkan oligarchyga ah waxaa maamula dad shakhsiyaad tujaar ah ayaa xukuumaddaasi maamulaya oo meesha iyaga ay doonaan u jiheynaya, dad gaar ah ayaa howshaasi qabta. Nidaamka labaad ee lagu magacaabo technocracy ama lagu magacaabo technocracy waa mid yacni ay hogaaminayaan dad farsamo yaqaano ah oo khubro ah oo waxay ka shaqaynayaan si fiican u yaqaan. Waa nidaamka ugu badan oo hadda oofaarka weyn uu ka diyaarinayo Israa'iil. Rag injineero ah oo wax walba iyaga diyaarinaya, qorshihii caalamka loo qasi lahaa, wax daaha gadaashiis wax loogu maamuli lahaa ayuu hadda nidaamkaas uu u bedelaya midka dimuqraasiga ah. Taasna waxay caddayn u tahay Netanyahu qorshihiisa. U fiirsa marka, tusaale yar ayaan ku siinaya. Inta dagaalka hadda uu socday waxaa jira kulamo badan ay lahaayeen madaxda Israa'iil. 26 kulan ayaa dhex maray oofaarka iyo wasiirka istaraatiijiyadda Yuhuudda ee lagu magacaabo Ron Dermer. 26-kaasi kulan saddex ka mid ah ayay waxaa ka qayb galay wasiirka gaashaandhigga Yuhuudda Yoav Gallant. Weliba kulan ka mid ahaa Yoav Gallant uu ku sigtay in xilkii wasiirka gaashaandhigga ee Yuhuudda u hayay in laga qaado, isaga iyo Netanyahu ayaa la kala qabtay. Marka kulamadan istaraatiijiga ah ee nidaamka Israa'iil wax looga bedelayo, ee warbaahinta aan loo sheegayn, ee dadka caalamka lagu mashquulinayo dagaalka ka socda magaalada Gaza, markaa fiiriso, Netanyahu dan iyo xaaje kama lahan dadkan ku geeriyoonaya gudaha magaalada Gaza. Mar walba ay dadka isku soo dhowaan rabaan ayuu dabka baasiinka kusii shidaya. Ujeedadiisa waa ujeedkii koowaad ee warbaahinta caalamka oo dhan ay hadda arkeen, gaar ahaan kuwa reer galbeedka ee xorta ah iyo warbaahinta Yuhuudda laf ahaantooda. Marka dilkii shalay dhacay ee loo geystay saddexdii ka mid ahaa wiilashii uu dhalay Ismaaciil Haniye iyo qaar kale oo ka mid ah qaraabadiisii waxay muujinaysaa Israa'iil dagaalkaasi ee qorshahaasi weerarka ah ama yacni duqeymaha in qorshaheedu uu ahaa, gaar ahaan uu faarka weyn uu amar ku bixiyey in la burburiyo ama lagu kala tago heshiiska ka socda ee magaalada Qaahira ay markaasi dhexdhexaadinta ay ka yihiin Qatar iyo Masar iyo Maraykanka, gaar ahaan CIA da. Oofaarka weyn marka isaga maba doonayaba yani wax heshiis ah ee nabadgelyo ah in ay ka dhacaan gudaha magaalada Gaza. Intaas uu dagaalka iyo humbaalaynta iyo beenta uu wado, wuxuu doonayaa in nidaamka Israa'iil uu ka dhigo yani mid dictator isaga gacanta uu ku haya ama koox isaga uu abaabushay inuu gacanta ay ugu sii hayaan, isagana xilkiisii loo dheereeyo. Dadkan geeriyoonaya ama gudaha magaalada Khazana dan iyo xaajo kamaba lahaba. Insha Allah barnaamijyada kale xiga ayaan dib idinkugu soo gudbin doonaa wixii kale faale iyo falanqeyn ah. Waa walaalkiin Xasan Cusmaan, kuna soo dhawaada channelka Idaacadda Buuli Xubay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.